Waxaan leeyahay ha la isu badnaado meel.
Marka Anuu mid baan hadda ogahay. Marka ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa nin wanaagsan waaye, laakiin ninka meesha qasaya ee wasiiradii ka shaqay laayihiin oo shaqadii ka socon laadahay oo meeshii qabiil ka dhigaya oo shacabkii kala soocaya oo askartii kala soocaya oo meel walba farta gelinaya waa Qadar. Marka ninkan in la iska qabto madaxtooyada ah, inuu Muuse ninka la yidhaahdo Ciro iska qabto is good for him.
Stop, stop, Maaha, maaha. Iska qaban karo.
Haddii kale dee waa lagu kala tegayaa.
Shan nin bay yihiin, shan nin.
Ya.
Inaadeer, waa shan nin.
Haye.
Waa shan nin.
Shanta nin ii kala sheeg.
Shan nin weeyaan waxaa qaskan iyo adduunkan wada.
Naa shanta nin waxa ugu baawur wey bahalkii kan Xirsi Gaab baa waxaan oo dhan ka dambeeya maaha iyo isaga.
Waxa dhan isagaa ka dambeeya arrinta dhan, isagaa number kow.
Xirsi wuxuu yahay ma jirtee, Xirsi isagaba hadda laga qaadi rabaaye.
No, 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 no. Waxa liis weeyaan, liis bay ku socdaan.
Haye.
Liis bay ku socdaan. Liiskan baa la wadaa. Xirsi Gaab kama maqna meesha. Kow.
Anu waxaana leeyahay Xirsi waxba ma aha.
May.
Ogaan doontaa.
Hayga naa Xirsi waa ninka imika keenay imika ninkan bahalkii maaragtay, ninkan Cabdalla Sandheere yaa geeyey meesha. Cabdalla Sandheere iyo nimankan Xirsi waa ninka shaxda soo degay ee Subeer Awal saanay u kicin. Cabdalla Sandheere maxaa laynooga dhigay? Waxa weeye Cabdalla Sandheere waa kaabadii hab Subeer Awal lagu burburin lahaa. Micnihii ha istaagaan doo dee ninkoodii baa haye, ninka ha eegtaan, ma garatay? Saasaa daba moogtahay.
Iminka eed baa la rabaa.
Maaha.
Sabriinay, meesha waxa socota waa eed.
Kaabad baa lagaaga dhigay. Subeer Awal kaabad baa looga dhigayo. Ninka sameeyeyna waa Xirsi, ninka geeyey waa Xirsi. Afkiisa waa tii laga lahaa Xirsi baa keenay hebel iyo hebel, Xirsi baa keenay. Inta ugu badan wasiirada isagaa keeno, u keenay Ciro yidhi magacow, ma fahatay? Marka horta ninkaa iyo ninka dhukuran waa labada nin ee meesha ugu laacibsan ee meesha haysta. Waxaa kuri adigana cidna Habar Jeclaanay u danaynayn, Habar Awal baanay u danaynayn. Waxaa kuri tooday raacanaya adeer, dantooday raacanaya nimankani. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay anigu ha la isu badnaado si macaana. Waxa kuri weliba ha loo aarsado. Anigu mid baan diiday, mid kaleaan diidanahay. Waxaan diidanahay inanka yaree baaskoolada, inanka yaree Inanka yaree baaskoolada sita ee Hargeysa dhexdeeda baaskoolada ku faanaya.
Kugu jeclaa. Haye.
Walaal, adiga maxaa kuu diiday? Maxaa kuri sharciga isaga qaban waayey, adigana ku qaban maayo. Kii dadka caayayey ee khusunaaska ahaa ee wax alla wuxuu la joogay aanay jirin ayaa waxa kuli Hargeysa dhex maraya layidhi yaa la soo qaban kaaga, sidee loo soo qaban karaa? Waa reer Subeer Walow, xiniyihiina fuula inta wadanka ugu macaan adiga haystee, hantidiinana Itoobiya soo dhigta. Nin walowba hantidaada qaado adeer, aqalada kharaabada aan isku rifna dhexdooda.
Inaadan mar horaan idhi kelmadda, war hantidiina galbeed u rara, hantidiina ka dhex rara.
Way Way joogi waaye, nabadii iyo wanaaggii waa la xeerin waaye. Dee waxaan waa tahay in faraha la isla gelayo oon waxba hagaagayn.
Wallaahi la isku faraxsan rabaa, wallaahi.
Haddii kale wadanka hala barqabtaan leeyihi namaya wayn isbaran lahayn, waayo intii wadanka la soo galay dadkii dhashay ee aan xabad soo arag waxa kuli waxba kama ogaa. Waxaabay u arkaanba dee horta annaguba dadkii xabadda soo arkay ma nihin, laakiin dadkii markaa dhashay baanu nahay, laakiin xabaddii maanaan arag, laakiin xabadda
Ogtahoo dhalinyartii dee Garxajis hadda maanta waa kacsanaayeenoo ninkii intuu ka xiray albaabadii kasoo laabay ha heesinina. Ma dhalinyaraa la yidhaha ha heesinina. Dhalinyartii Garxajis oo dhanaa kacda oo dhahda dowladdan dowladba waxba kama oga, dowladda horaa dhaantay.
Waxani waa jambal, adaa lagu jeedinayaa kuwiinay.
Tii caynaysa, tii qaran qadan qaran soo tacaynaysa ee dhehaysa aabihin wase ka fariista dowladda.
Haydo markay meel ka hilaacdo
Waxaas waa jambal.
Dee Qadan Qaran waxay ku tumaysaa, aan sira dhegaysano, Qadan Qaran waxay ku yara tumaysaa Sahra Halgan. Saare Halganna siyaasad baa kala leexisay, laakiin waxa laysku yahaa ka weyn, taana way fahmi wada. Qadan Qaran.
Yaa wax la isku yahay? Yaa wax la isku yahay?
Maya, dee Wadankaa ay wala joogaan, wadankay maanta wala joogaan. Saare Halgan inay soo faragashato way ku khaldan tahay.
Haddii la joogana
Hay, Saare Halgan shalaysoo tii ka niikinaysa meesheeda, maxaa bedelay maanta? Maanta maxaa bedelay?
Naa qadan qaran daa, laakiin heshiis ma taqaano. Gabadhii ceeshka wada cuneen ee waxay caynaysay.
Weji male. Weji male, waa tii xidigta Jarmalka taariikh ku dhigtay shalay.
Ee dhehaysay caydaa dhanaa ciirtaa dhanaa caydaa yaqaan sootii ku lahayd.
Ah. Har bay tidhi inanta yar. Hay, ciyaalkan yaryaree isbahaystay ee israacay ee walaaltinimo qabiil walba isku daba kacay ee fanaaniinta maanta ah aqalkeedii maalin dhexdiiya wax ku siinaysay.
Aqalkeeday wala joogeen oo markii fijaanka la siiyay iyaga u furaysay. Maxaa maanta keenay inay isrogto? Because geela jecli baa laga furay masallaha. Masalihiina iditagi weyday.
Haye.
Dee xalkan bay rabtaa maanta inay qas ka samayso. Saaraalka nootii usoo duubta cod ee ku tiri.
Horta waxa weeyaan hudheeladan iyo hantidan iyo waxaa lagu baashaaraya adeer laguma ogola, in lagaa xidhaa la rabaa. Waxaad moodaysaa waxaasaa la doonaya in lagaa xidho.
Haba iga xidhaan, haba iga xidhaan.
Adeer meherad iminka waxa loo samaynaya, qaskan loo samaynaya waxa weeye in daantan iyo daantan waxa kuri isku labada daan.
Maya, meherada Gabadhaasa hadda si lagu joojiyaa ilaa lama dhigi karo iyada jooji, moogtahay. Waa in marka dadkii oo dhan la dhahaa haa baadhii ma dhigi kartiin, kama yeeli kartiin. Sahar halganaana loo socdaa, ma fahamti? Marka arrinka waa waxaa ka dambeeya kalmada qadaryuulka ka dambeeya eyga ah.
Waa Sahra Halgan iyo siyaasadeeda.
Horta qadaryuulka halaysa.
Sahra Halganna way soo jawaabtay.
Isagu miya meelaha ma imaanin?
Horta Naa horta may Sacad Muusaasi may madaxa bac u geliyaan, gurigii bay ag joogaan be nayaane. War Sacad Muuse
la yidhaa ma jirto sabra Sacad Muuse waxaan
may nagu jiraan Sacad Muuse maanta horta?
Anigaaba Sacad Muuse aniga kula hadlaya.
Naa in adeer madaxa bac u geliya, ma madaxtooyada sabta gurigiina ku taalla.
Naa Sacad Muusena ma nihiine, waxa weeyaan Sacad Muusiba.
Naa ninka madaxa bac u geliya, ninka madaxa bac u geliya.
Ceeb bay ka qaadaysaa.
Iyagoo miiran baaba dadka sasabaya oo kule maya maya maya, de hala dejiyo, hala dejiyo, maxaa la dejin?
Naa wax la dejinayaa ma jirtee, ninkaa macal naagahan dumarkana ha ahaatee xaafadii bay ku dhex taallaaye, gebigiisa bac madaxa loo geliyay, soo madaxtooyada soo gelaya adeer gaariga waxa kur daaqada la degaya.
Cabdilla Sandheere Iscasilay oo aanu Subeer Awal la odhanaynin maanta aynu ku eegno uu iscasilo waagu markuu baryo, wallaahi tii dheerayd baa dhacaysa, wallaahi.
Daaqada ha lagala dego.
Wallaahi wax dhacaba, wax dhacaba baabay, wax dhacaba waa wax iyagu keeneen. Dalka waa la dejinayaa, isbedel baa la samaynayaa baa la
Isbedel baa la doonayay, isbedelkooda waxay
Isbedelkii wuxuu noqday in habar awal abahood lagu kala waso.
Hantidiina maaragtay, hantidiina Etoobiya laba tallaabo inoo jirta, Etoobiya in wax ka degnaa inoo qaada alaaxiinkanu ka dhigaynaa, annaguna waan idiin sii dhiibanaynaaye. Ma fahantay? Waxa reerkan iyagu futada halkii la geli lahayn soo samaystaan baastiriinta loo waayay. Anigu waxaasa waxa waaban ka dhalaalsanahaybo, wax kale kagama dhalaalsani micnihii.
Inaadeer Booramana waxay ugu noqnoqonayaan, waxaa la rabaa in Boorama qas laga kiciyo, xaggana dagaal ka bilaamaa la rabaa.
Maya, Boorame waxaa la doonaya.
Boorama sotay
Inaadeer 94-kii baa lagu leeyahay wixii
ana kala saarsaarne rufyaan iyo na dhaaf sotay ku lahaayeen saaka. Naa Boorama naftikeeda kacsan oo asagii waxay u aragtay baa tiraadii u arkeen, ay dheheen rufyaan baa tahay odayow eyga ah na dhaaf.
Xafiisyada ku jirtay iyo siyaasadda uu ku waday mooyaane mucaaradka ahaydee Subeer Awal unbaana Gabilayna uga soo banaan baxday shalay toolmahay darad. Laakiin shame on you baan idhi anugu, sababtoo ah waxa weeyaan kan la dilay ee askariga ahaa de waa nin reer Gabileya. Gabiley wuxuu ugu soo baxda maa raggoogii baa la laayay. Hay labada lagu dilay Xamar marka lagu daro sagaal Jibriil Abokor gawda laga saaray.
Gaal uma harin oo bahal uma harine, nafta intay isku daabaan ninkan inta soo fariisiyaan Ciro ah laba mid soo gal ha dhahaan: Cirow, anagu waa ku dooranay, dowladaaduna dowlad shaqaynaysa uma eka, maxaa yeelay ninka Qadar la yiraahdo dowlad inay shaqayso uma aadan keensan, waxaad u keensatay in dalka aad ku dudumiso. Haddaad rabto dalka inaad dumisid waa kula duminaynaa, noo sheeg. Haddaadan rabin soo maaha, ninkan Qadara bedel waa la dhahaa. Oday wax loogu yeeri leeyahay oo loogu sacabtumaya, loogu sii istaagaya.
Horta wax alla waxaan eeg, mid baan kuu sheegaya. Maya. Maya maya maya, odayga laftigiisa siyaasadda waa laga qaaday.
Uriya ha la yidhaahdo afarta ha loogu waco eeda biyaala ha la yidhaahdo annaga dalka kugulama inaan dhisin, kulama inaan dhisin inaad ma aragtay shacabkii isku dirto oo maanta shacabkii isu gudbi waayo oo shacabku isdilo oo shacabku iswaxeeyo.
Ay, dhegeyso.
Laguma dooran in reer la taagadgaraysto, askartoodii, booliiskoodii, waxooda la taagadgaraystano oo shaqooyinka laga wada ceeriyo. Kuma inaan dooran. Waxaynu kuu dooranay inaad dalkan hogaamiso, ummadda dhex u ahaato, dadka walaalaha walaalayso, dadka isku soo dubto ayaynu ku waxaynay. Ninkan Qadara waxaad u keensatay adaa yaqaan la dhaha waayo madaxweynaha maa runta loo sheego, maxaa looga baqanayaa?
Waa madaxweynuhu ninkaa weynee dhale dharbaaxay weeyaane. Mid baa meesha taala.
In dalkii la dumiyo waxa ka fiican shakhsigan waxaa la halaynayaa in madaxweynaha lagala fariisto oo la dhaho war madaxweyne sidaana si maaha, Sidaan dalku kusii soco maayo. Isaaqi naftarkiisaa kala tegi raba hadda. Awalna reerkaagaa Isaaq kala geeyey. Afar meediyaha ku jirta iyo afar odayaal oo Hargeysa dhex jooga ayaa awalna dadka kala geeyey oo ummadda isku diray. Maantana Qadar baad meesha keensato, intiiba kasii xun, oo askartii dareerinaya oo saraakiishii dareerinaya madaxtooyada, oo inta loo soo tababaray 140 sarkaal. Ma ciyaar baa oo tababaran? Ciyaar maaha. War waxaan adiga haddaad wax ka ogtahay, Cirow, haddaad waxaan wax ka ogtahay noo sheeg hala dhaho. Ciro waa in lala fariistaa. Ciro ilayn kama weyne. Muuse soo tii la wacaye la dhahaye, waryaa Muusow, doorashada samee, doorashada qaba, soo tii la dhahaye. Maxaa qaldan? Asagana ha loo waco oo ha la weydiiyo arrinkan inuu wax ka ogyahay. Haddii uu wax ka ogyahay, soo maaha, dee wixii laga yeeli karaa laga yeelaya. Hadduu yidhahdo waa ka ogahay. Haddii kale, soo maaha, dee wuu isbedelayaa. Ciro wuu isbedelayaayo, waxa gudihiisa ku jira uu ogaan doonaa oo indhuhu kala furi doonaa, waxa meesha laga hadlayo arki doonaa. Haye, maxaa looga aaminsan yahay Ciro? Ciro waa in loo wacaa oo loo sheega, farta loogu wacaa. Ciro isagu meesha iskama laha, waa la geeyey, madaxweyne waaye, isaga waa la doortay. Dalkaa ka muhiimsan Ciro. Ciro waa shaksi. Ninkan xunay yuulka ah ee madaxtooyada dhex fadhiye, wasiiradii maaragtay shaqadoodii u diidan inay sameeyaan, wasiir kasta shaqadiisa ku haysta, de isaguna waa shaksi. Madaxweynaha Muuse wuxuu ku fiicnaa Inuu doorto ama ninkuu xil u doorto, xilka faraha uga qaadi jiray, siduu rabuu ninkaas xilka u wadi jiray.
Waxaan waxbaa ka jira.
Hadduu hawada u doorto, hawada ninkaas isagaa shaqo ku lahaa. Hadduu gudaha u doorto, gudaha isagaa shaqo ku lahaa. Hadduu booliisku u doorto, booliiska shaqadiisu qofkasta u dayn jiray. Laakiin ninkan shaqada dadka ku haysta ee haddana dabamartaynaya, de anugu waxaan u arkaa, anugu dhibaan u arkaa soo kordhay. Dalkana ina ilmaadareyaal, dalku badbaado u baahan yahee, dumis ma baahna horta.
Wallaahi badbaado u baahay, badbaado.
Dalku badbaado u baahan yahay horta. In maadarayaan aan isla fahano inuu dalku dumis u baahnayn oo maanta anagu dad qurbo joogaynu nahay. Waxa u baahan in la badbaadiyeyna waa shacabka reer Hargeysa ama reer Somaliland ee anaga shacabkeena ahaa ee dadkeena ahaaba horta u baahan badbaado. Inaader inaynu wax duminana waxaa ka fiican inaynu wax dhisno oo wax badbaadino. Anugu waxaan rabaa in Ciro iyo tiimkiisa inta loo waco la dhaho, sida arrinkan waxaad ku wadiin, dee arrinku burbur buu ku taagan yahay dalkuye, sida adigoo bilba joogina sana u dhaqmaysiine, waxaad hadda arrinkan ka wadiin bal noo sharaxa ila dhaho oo la dhagaysta ayaga naftirkooda. Haddii caqligu ku xun yahay oo maamul ku xun yahayna, in loo caqli celiyo oo la yidhaahdo, dee saan wax looma maamulee, sidaan baa wax loo maamulaaye, sidaan wax u maamula. Ile reerku maamulku waa ku cusub yahay. Tiimkan hadda Ciro waa laba tiim oo isduqaynaya. Tiin aan wixii inforonheed u haysan oo aan wax badan fahansanayn oo habka ma aragtay sharciga iyo sharci celinta iyo dastuurka iyo raacista ha aan lahayn, iyo tiim dana ku dhex wata weeyaan.
Khibrada.
Inaad ero waxa isduqaynaya waa intaa. Marka wixii waa in la kala hufaa. Hufiduu u baahan yahay ha.
Maya, horta eeg. Eeg, saddex meelood waa in laga dhisaa dowladda. Kow, dowladda qofka mucaaradka ku ahaa ama dadka isku hodayay, isku diraya meeshuu ku jiro, sida example Baabullah oo kale, Liiban Cadaal oo kale.
Kuwa media ku jira waxba maahane, naga daya kuwaane.
In yar dhegeyso horta, waa iyaga waxa balaayada dhanba meediyaga weeye waxa la iska xakumay. Waxaad ogaataa, walaalo gacaliso, Liiban Cadaalo cafis buu madaxweynuhu u fidiyey. Madaxweynuhu meel buu ku khaldamay. Waxay cafis hadduu u fuliyey ilaa Liiban Cadaalo oo siduu u dhaqmayo iyo dhaqankiisan iyo dadkan uu ku dhegan yahay biduun sabab, ciil iyo cadho ku gabowday mooyaane, uu haysto ilaa uu ka soo tanaasulo, may ahayn in wadanka lagu soo daayo, wadanka soo galo may ahayn. Marka runta laysku sheego, Ibn Cadaalo maaha nin garaca, waa nin reesha Isxaaqa, laakiin may ahayn qalalaasaha iyo quruur waxaan wado oo dhanba. Midda labaad, wadanka Carabta ee Cimaaraadka iyo Sacuudiga wadan horumar gaadhay weeyaan. Waynu aragnay say dadkooga iyo dadkooga u samaysteen. Wadanada aad aragteen ee maanta Maraykan la tartamaya waa ka mamnuuc WhatsAppka iyo Facebook.
Aad iyo aad.
Waayo dhibaatadoo dhanba waxay ka socotaa social media.
Media, ha.
Social media Somaliland uma baahna.
Way laga joojiyaa. Hadda dadkaygu marka iyagaa shaabaha iska dhunkanaya oo ku qasban. Ay Aljaziiro keliya la daawan jiray awal, hadda waa la ilbaxay.
Hadda waa la ilbaxay.
TikTok, TikTok, balaayo oo dhan baa la galaa.
Instagram.
Ayada ka socoto wada yaabaysaa. Wallahi habeen dhawey tole inankayga yar baa igu yidhi, "Hooyo, ma taqaanaa meel la yidhaa Clopar?" Clepar muxuu yahay baan idhi, waa social media kale. Wallaahi dad rag waaweyn oo ku qiyaasi karo adiga wiilasha iga waaweyn ee walaaladii ama aabahay ku dhowaad say isku caayeen wada yaabaysaa.
Haye, kalabarka waa arkay walaal, kalabarka waa haystaa, ma gale lasku caaya isagoo.
Waa Kalebarka waxaan ku idhi lagama sheekayn karo reer Australia weliba
Dee waa TikTok oo kale sidaana meegag looga haystaaye.
TikToka looga haystaa sidiisa, haa.
Sidaa TikTok dee waa TikTok oo kale sidan oo kale unbaaba meegag uga haystaan aynugu haysana meesha u fadhfadhi.
Weliba waxaa la haystaa saqda Weyney, waxaan ku idhi midnightka ma aragtay odayaasha Australia jooga sida la isku caayayo waad yaabaysaa. Naaguhu kala daran waxa ka socda meesha adaa naxaya marmarka qaarkood. Marka waxa weeyaa social media oo dhan Somaliland haddii laga xidho, fiidkaa hore inta la xirado la seexan lahaa waanay ahayn.
Social media dhegeyso, social media Somaliland in laga xiro uma baahnayn, waxay u baahan tahay ninka inta xabad lagu arko meel ka hanjaba, inta la raadiyo, inta lasoo qabsado, waaran loo jaro, xabsi lagu tuuro.
Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi hadduu maanta imaqlayo. Somaliland weliba-
Dhegeyso, ninkii si qaldan u hadlo oo shacabka laga dareemo inuu shacab kicin ku jiro, inta lasoo qabto waaran loo jaro, 3 bilood oo ganaaxa loo jaro. Dadka ma aragtay, dadkan haddaan la edbin inaad soco maayaan.
Walaalo, iminka dilkan socda ma aragtay wuxuu u socdaa? Waxaa la yidhi nin aanay shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Ummaddii maanta
Hadda wiilka la dilaa sheegaysay xagu ka yimid? Wiil la dilaa sheegaysay.
Ya walaalo.
Midka la dilaa hadda aad ka hadlaysay.
Iminkay gabadha iisoo sheegtay igu ti maanta waxaa la dilay inaan tol jeclaa. Ma maqal baan idhi anigu. Wallahi inan baa Ingiriiska joogta iisoo sheegtay iminka oo igu tiri nin inaan tol
Meesha kii Gabiiley baan moodayay in la lahaa.
Tol jecle inaan dilay baa lagu dilay, laba nin baa
Maanta Soo maaha?
Mid baa jira ku yaroo makaahiil ahoo la yidhi isna toorey baa la geliyo bowdyaha iyo Dhulkanay ku galiyeen, dhakhtar ku yaalaa baa la yidhi.
Waka waa labada la ii sheegay.
Dee kaasi waa kii ka Gabooye dilay, soo maaha?
May, waa isla
Mid kale.
Ka Gabooyuhu dilay waa tol jeclaha.
Hargeysa, haa. Waa makaahiil.
Nai nin baa maanta la dilay maanta.
Horta inaadeer, horta waxaan dilka la yidhaahdo waa qadar Ilaahayo.
Inaad ninkii u horeeyey iyar dhegeyso, ninkii u horeeyey ee dilka bilaabay haddii tiirka lagu xidhi lahaa, la dili lahaa, Soomaaliynu nee runtaynu isku sheegna waynu kala cabsoon lahay.
Na waa la kala baqaadee.
Haye.
Marka tiirka laakiin free suuqaa shiraacle ku dhex socsoco oo maalin walba halkaa bibitoolayaashii ka soo
Horta dilkan Dilkan inaadeer qofka tiirka la geynaynin Muuse horta noo keenay, aan kuu sheegay.
waa lagu marin.
Muuse hadda inta sarkaal ee Habara Wale lasoo dilay, nin walba oo dilay xabsiguu ku jiraayo, ma asagaa inta ganaaxay dilay? Inaadeer Muuse dilin, asagana dabaka walwal buu qabay. Waxay ahayd nin kastoo nin sarkaala dila inuu u qoray ahayd dil, inuu u qoray ahayd, dhegeyso, oo markuu saa u dilo saa loo asagana lala aaso.
Walaa, isaga dowlad lagu tartamaabaa buu ahaaba.
Muuse inaadan inta la ganaaxa la xiri jiray, waa loo ganaaxa loo xirayaa. Muuse waxaan keenay inaadan haa.
Waa khalad.
Dee waa khalad.
Wada dheereeyahay.
Waa waxyaabaha Muuse uu ku qaldanaa oo uu ciidanku ku sameeyey weeyaan.
Imika waad aragtay koonfur.
Wiilkii hadda Habar Jecladu disho xirsigan ka dambeeyey ee ciidanka lagu wareejin lahaa ee Habar Jeclo gudaheeda ku dishay, ninkii dilay ilaa hadda wuu xiray, waa la ganaaxay, dilaa lagu xukumay, waa xiray. Waa loo abaalkiisa loo marin waay, tirka loo geyn waay. So qalad.
Taasay ku baday dowlad Somaliland.
Marka waxaa rabaa hadda Muusa keenay inaadeer runtaa maa la rabaa, waxaan Muusa jideeyey.
Ilaahay Allah raxman raaximiine. Dadka waa kii dhowrta u dheereeyey markii ay wax sameeyeen.
Haa, war waa Siiraay
Imika waad aragtay.
Horta Horta mid baan imika diiday anigu
qoorta u dheerey jiray.
Ninka nin dila waa loo dilaa.
waxaan waxaa micnay mid baan imika diidanahay, waxaan diidanahay niman inamadan yaryar haddaan lasoo qabano qofkii walaa lasoo qabanayno reer lagu difaacayo, horta qalad weeyaan. Dee imika reer baa lagu difaacaya. Imika Liban Cadaal oo kale saldhigyuu iska tegey maalintii ninka la dili doono, maalintii ka horeysa saldhigyadu marmarayay. Sababtuu marmarayay maxay tahay? Ta labaad, saldhigyadii intuu isdhex taagay buu kuleeyahay ilay dowladda dhisan karta ma nihin saldhigye, saldhiganaa dhisaya. Bal hadda eeg.
Asagaaba asagaaba Hargeysa guri ku lahayn oo dabadiisa Bahoodla ka muuqatee, muxuu dhisaya?
Muxuu yahay isagu, muxuu yahay?
Dee maye, waa ujeeday ahayd walaalo.
Dee waa show.
Horena waa kii Horena waa kii u lahaa ninka Subeer Awal ee dhinacaaga taagan, ninka Habaryoonisa ku dhufo xabadda oo waxaa kuhi hawaaba yeelin dee.